Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho oo u taagan inay sare u qaaddo dadka codkoodu hooseeyo ayaa waxaa u suurto gashay inay hoygooda ku booqdaan qoyskii abwaankii caanka ahaa, Allaha u naxariistay, Abwaan Cabdulle Raage Taraawiil. Qoyskii uu ka geeriyooday abwaanka ayaa hadda ah kuwo sabool ah oon waxba haysan oo aysan jirin cid garab istaagtay oo xanaanaysay, maadaama abwaanku uu ahaa abwaan ka tirsanaa hobolladii caanka ahaa ee Waaberi. Abwaanka ayaa waxa uu ka tegay carruur iyo xaas, wuxuuna ahaa abwaan si weyn u yaqaanaan dadka Soomaaliyeed, balse jiilka cusub ee soo koraya loo baahan yahay in dib loo xasuusiyo. Qaar ka mid a dad u istaagay inay abwaanka ka hadlaan taariikhdiisa ayaan kula kulannay hoygii uu ka tegay abwaanku ay ku nool yihiin carruurtiisa iyo xaaskiisa, waxayna dowladda federaalkii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay wax u qabtaan qoyskiisa laguna tixgeliyo waxqabadkiisii.
Waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ugu sarreeyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan la hadlayaa abwaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta, kuwa hadda dalka ka maqan iyo kuwa dibadda jira, kuwa hadda ka dhisan kooxaha dalka ee jooga ee abwaan iyo fanaaniin intaba leh. Waxaan leeyahay, haddaadan adinku hoos fiirinaa, adinkana berrita halkaad ku socotaan. Fankana waa lagu soo kala horreeyey, dad baa jira horay waqti dheer wax badan qaranka Soomaaliyeed ugu soo qabtay. Haddii nin kastabana de uu ka tillaabsado kii ka horreeyey, adigana berrita sidaa lagaaga tillaabsanayaa. Waxaan idinka codsanayaa, idinkuna adkaynayaa, ilmihii maatida uu ka tegey Cabdulle Raage Taraawiil, abwaankii Soomaaliyeed, in la soo fiiriyo, hoos loo soo fiiriyo. Maantay wax ka dambeeyana aanan gurigan intaan nimaado dhihin war waxa loo qabto.
Wayna ku mahadsan yihiin booqashada ay soo booqdeen maamadeenna. Waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo abwaan Soomaaliyeed candhuuftiisa ku jiifatay, waa maamo lama ilaawaan ah, laakiin wakhtigu ka heliyey aan helin munaasab mudnaanta ay naga laheyd, aan naga helin Soomaaliya, aan ka helin dowlad, aan ka helin abwaano, aan ka helin ururo bulsho, aan ka helin xataa deegaan aan ka helin. Ma dhihi karo deris oo kulli anu deris lamaahi, laakiin intaan ka warqabo waxaan aaminsanay intaas sano noolay dad badana waan maqal inay noo sheebo ogeyn oo Cabdulla Raagoon iska maqlay, laga yaaba inay 10 guri ka xagga degan yihiin, ciddiisana ka warqabin. Sidaas kaligood ma ahe, ilaa madaxda ugu sarreysa ilaa midda ugu hooseysa weli ma maqlin agaasime waaxeed ba Allah ka dhige qof soo booqda ma maqlin.
Waxaan idin leeyahay, waxaa la yidhi dhegta haddii la gooyo carkaarku ceeb ayuu la hiraa. Gobolka Banaadir canshuurta ka soo baxda ee intaas bilyana inay ilmihii Cabdulla Raaga Taraawiil ka qaxaa ka qadaan dar Ilaahay maana waa doqonnimo reer Banaadir haysta. Waa reality. Markaan ka hadlo, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay attaqillaah, ummadda Ilaahay ayay ka mid yihiin, dadkii ugu codka dheer ayay ka mid yihiin, dadkii qaranka u soo halgama ayuu ka mid yahay Cabdulla Raaga Taraawiil. Cumar Maxamuud Cumar Finishna waxaan leeyahay, Cumarow, dhegta haddii la gooyo cakaarku ceebow la hiraa. Mansabkan shalaa timid waadna ka tegaysaa, magac ku reebo oo weji naga yeelo.
Salaamayaa igaarkayga Cumar Finish oo hadda waddanka gacanta ku haayo oo loo dhiibay, oon eedadiisna ahay, ahalkaygina ah. Alxamdulilaahi, maanta inuu gacanta nagu qabto waa ka codsanayaa. Guri ma qabno, odaga guri noogama tegin. Gaasho ma qabno, odaga gaasho noogama tegin. Tolkayna yaan ku dhex noolnahay. Waxaan maha ku deganahay aniga haddana guriga ninkii lahaay ka baxow yidhi. Waxaan ku deganahana waxa waaye nin la yidhaaho, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, oo guriga ila degan oo ila dirisa ah, guddoomiyaha degmada dekedda ninka xukuma, Axmed Washington.
Khayr Allaha siiyo. Gurigaan Axmed Washington oo ku dhisan yahay, biyo iyo baadba asagaa nagu siiya. Dadka Soomaaliyeed wixii noo soo gurmadana waa u duceynaa, wixii naga maqana waa u duceeyeynaa. Maxaa dhacay dhe? Dadka Soomaaliyeed waxuma wax gooni qof noo siiso ma jirto. Qofti gacalnimo nagu haysatana aan u haysnana, Ilaahay dembigeera ha dhaafo. Qoftii ana soo xasuusano noo soo socotana, Allah soo aruursho, nabadna Allaha yeelo. Wax haddii ilmo ay agoon naqdaan, ay adeer waayaan, abtina waayaan, waa inkaar. Abtiyaalo waa xoogay, waana soo damoodaan. Adeeryaalna haddaan sugaynaa, waa noo imaahaya iyaguna.
Abwaan Cabdulle Raage Taraawiil ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1934-tii, wuxuuna ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, wuxuuna geeriyooday sanadkii 2000. Abwaanka ayaa ahaa jilaa, madadaaliye iyo murtiyahan, waxaana si weyn loogu xasuustaa gabaygiisii u badnaa gubanimadoonka iyo la dagaalanka musuq maasuqa.